Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado xaafaddan cusub, degmadan loogu magac daray mujaahidkii Gacmo Dheere, Allah u naxariisto. Marka hore aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntiinna, oo xaafadihii idinka horreeyey waxaad mooddaa inaad ka dardar fiican tihiin. Waxaynu u diyaar garoobaynaa dalkeenna, wax walba ayaynu ugu diyaar garoobaynaa. Wixii rabshada dalka ka jiraa waa laga shaqaynayaa, waa la dejinayaa, insha Allahu khayr bay ku dhammaanaysaa. Shaqaaqada yaree ka jirtaa Laascaanoodna waynu u ducaynaynaa in Ilaahay inaga soo afjaro. Waxaanaynu ma daynayno horumarka iyo doorashooyinka, iyo waxaynu ku talagelaynaa inaynu gacantaana dalkeenna nabadgelyadiisa ku dejinno, gacantaa kalena ku codayno. Xaafaddan Gacmo Dheere aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntiina mar labaad. Waxaa laydinka baahan yahay inaad sidii Koodbuur iyo 26-ka Juun iyo xaafadaha kale ee magaalada gobolka Maroodi Jeex sidoodii oo kale ayaa laydinka rabaa inaad xusbiga cudud weyn ku soo kordhisaan, idinkoo markii horeba ahaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.